Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Maalmahan waa laga yaabin, anaa iska yaabanba waraa horta. Sorry, saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sida loo sameeyo jimicsiga chest, xabadka. Xabadka horta maanta rabaa inaan idinla wadaago. Sorry, xaggan buuma wataa short, marka jilbeyga qaaban, ma raba inaan idin tuso. By the way, sida kale horta maanta waxaa rabaa chest inaan sameyno. So chestiga markaa sameynayo, horta waxaa u baahannahay yani barka iyo sidoo kale birta hore intoos iyo dumbbellka aa u baahantahay. Labadaas bir haddaa haysatid waa caadi. Haddii aadan haysan, xitaa guriga shamiindo ku samaysa, shamiindo laba xaba samaysa, labadaasaa kaa badan, iyo kursi yar, asigana waa idinla wadaagi doonaa. Marka meel aaday ku tiirsata, xitaa sariirta, whatever waxay ahaat. Marka waxaa u baahan tahay inaad intaas haysatid. Intaas haddii aad haysatid, full gym haysataa. Waryaa, timihii ay igu kaxsane hooyo haddii saa igu aragtay bas wiilku ah lawala, laakiin ani wiil fiicana ah. The only thing I know waxaan ahay wiil fiican.
Oh my God!
Been ma umalaysa? Sug, dhegeysa, wax yaraan ku dhegeysina. Hay, ku dhuf.
Ucaysane Bashiirow, darajaalow, deeq badnow ee wale Bashiirow, amaantaadu waa dhantahay.
Haye.
Qadirka ku abuuray baa ku dhameeyo qurux.
Haye.
Joogi jamaalka lixaadkaagu waa dhan yahay dhildhil.
No, no, istaaji. Intaan ka badan maba lasii dhegeysan kara. Kan inaan mar kale toos idinkugu soo video keligiis idinkaga soo sameeya maahane, kan hadda idinma dhegeysin karo. I'm sorry, waa ka xuma, igraal noqdo.
Somebody come and look at this. Look at this.
Marka intaas horta idinkaga filan. By the way, I'm good boy, maasha Allah, wiil fiicana ah.
Okay.
Iska ogahay timahan xoogaho maadaama guriga joogo, anigana isku qasan yihiin. Haddana maadaama meel la aadayna, marka timihii lama shaleynin, sida lagu soo kacay bes khalaas, sidii unbay iskugu dhex yaacsan yihiin. Maadaama meel la aadayn, sidaas unbay u yar kacsan yihiin, si kale ma ahan.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaahe.
Sidoo kale hadda horta yaana warka ku soo jimicsigeena koowaad ayaa bilaabi doonaa. Xaabta jimicsigeena koowaada sameynaynaa. Horta markaad sameynaysid, dhabarkaaga waxaad u baahan tahay inaad ku qabatid xaggan hoos. Intaa u degto sariirta, sariirtaada keliya adoo saaran waxaad sameynaysaa sidan: dhabarka xaggan ku qabanaysaa, kadib birta waa saa aragtaan gadaal ay ii taalaa, birta soo qabsanaa. So birta waxaa marka waa kas intaa saa usoo qaado, adiga caadi dhabarka unbaa saaranaysaa birta. Soo kadib waxaa sameynaysaa 20 jeer min afara: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal,
20. Kadibna birta waa iska celinaysaa. Waa aragtaan soo ma? Waxaa sameynaysaa 20 jeer, yani birta adoo haya 20 jeer min afara. Waa jimicsigeeni koowaad. Markaad birtaa saa u dhamaysid, waxaa inoogu xigi doona haddana dumbbellkii labada beri yariista soo qaadanaysaa. Waxaa sameynaysaa fly. Labadan aad saa usoo qaadanaysaa, labadan ayaa waxaa ku sameynaysaa isla sidii dhabarka ayaa haddana xaggan saaranaysaa. Intaad dhabarka saa u saarato kadib fly. Xoogaa xaggana u baxa tan. Marka maarata dhabarka saa u saaranaysaa, kadib fly. Go. Sariirtaas ka jibin kar. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waxaa sameynaysaa flyga sidan isku soo qabanaysaa. Yani marka birtu waa khafiif, miisaan cur looguma talagelin flyga, waayo waxaa loogu talagalay yani markaa saa aan sameynaysid inaad tight aa ka dhigtid. Yani markaa soo celinaysid xaggan waxaa la rabaa chestiga meeshan maarata in yani ay tight garaysanto, oo yani markuu saa usoo qaadaysa bisha in micnaha isku imaata la doonaya sidan sidan. Waa jimicsigeenii labaad. Waxaa ku dareynaa hal jimicsi, hal jimicsi keliya ku dareynaa, khalaas. Marka saddexdaas exercise haddii aad samaysid kaa badan. Marka exerciseka saddexaad oo u dambeeyo, waxaa qaadanaysaa baashan dumbbellka. Dumbbellka intaa qaadatid waxaa ku sameynaysaa isla sidii, dhabarka xagga saaranaysaa sasama. Okay. One, xagga gadaala geynaysaa, soo celinaysaa. Two, three, xaggana laba jeer asaa ugu qaadaysaa, gadaala u celinaysaa. Four, five, six, seven, eight, nine, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20 ayaa ka sameynaysaa asigana jimicsiga. Tan kale aydan 20 ayaa ka sameynaysaa oo min afar jeer ah. Exercise waa saddex exercise oo aada u muhiim ah. Marka I hope, waxaa jeclahay inay wax badan kaa caawin doonto, oo maadaama aad guriga joogtid intaa gym un baahnid. I hope inaad wax badan aad ka hesheen. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ha iloow inaad subscribe bac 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 ku siisid. Waa kaasaa. Marka jimicsiga koley waa jimicsiga exercisekeni saddexaad videogan maanta aan idiin soo duubay. Marka intaanba guriga joogo ana maalin walba sameynaya, maadaama aan jimicsi alaabo badan oo qalab badan aan haysan, laakiin inta aan haysano ayaa insha Allah aan ku dadaali doonaa. Muhiimaddu waa inaad un wax un jirkaas dhidid liska keena, waxna aad samaysid jimicsiga intay xaaladaha ay ka yar degayaan. Marka lama ogo. Marka xaaladan kuley Allaha caafimaad hana siiya anagoo dhan dhammaanteena. Teeda kalena waxaa idinkula talinaa salaad walba, maadaama aad guriga la joogo, salaad walba oo tukatid waxaad sameysaa hal Yaasiin aqriso iyo Aytul Kurso ayadana maasha Allah waxba idinkaa saacidaysa, maadaama dhalinyaro leeyahay haddana waxba la qabta lahayn. Salaada tuko, yaanaan waqtiga iyo waxyaabo maala yacni lagu bixin. Ani hadda sidaad aragtaan kulley dhalinyaro waa leeyahay, laakiin diintaadii waxyaabihii xaq lagugu leeyahay inaad is ilowsiisa ma ahan. Markaad salaada tukatid hal Yaasiin haddaad ku dartid Aytul Kursi, aad salaadaad tukatid shan maalintii, waxay la mid tahay inaad shan Yaasiin aad aqrisatay, ayadan wax wadan ay kaa saacidaysaa. Marka waxaana oo socdo xanuunkaana Allaha dhinac naga mariya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaan ka shaqeyna.